Saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqaalkeena idiin soo gaarayo, maanta waxaa si kediisa kula kulmay dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac mid ka mid ah dhallinyarada magaciisana u taqaaniin Niclaxade, laakiin waxa uu leeyahay magacaas magac ka qurux badan, waxaana la yidhaha Sakariya Abukar Cabdulaahi ayaa la yidhaha, laakiin magacaasi waa qarsoomay oo waxaa hadda la yidhaha Niclaxade. Bal marka horeeto, Niclaxade waxaad ku taqiineen xeebaha Liido iyo barnaamijyo kaleeto. Niclaxade waa arday dhigta dugsiga hoose dhexe ee Macalin Jaamac, fasalka uu yahay, imtixaanku maanta uu galayay, goorkuu iskuul ku soo biiray, xirfado kale u duugan ayaa jiro. Niclaxade isaga ayaa noo sheegi doono. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Waa ku dhawahay.
Bal horta marka hore waxaad u sheegtaa dadka magacaada saxda u sheeg.
Magaciisa waa Sakariya Abuukar Cabdulaahi oo ku magac dheer Niclaxade.
Waaye Sakariyo, waxaad leedahay xirfado kala duwan. Markii laga tago iskuulka, xirfadaha kaleeto aad ku shaqaysatid maxaa ka mid a?
Wallaahi dooman iyo markabo iyo waxaas aan ka shaqaystaa.
Waxaad tahay qof doon wadi karo oo awoodo oo soo kalluumaysto.
Aa, oo subaxdii sidaa u baxo, habeenkii cishii camal 2 saac soo noqdo.
Waa gartay. Dugsiga hadda Macalin Jaamac goorma kusoo biirtay?
Waxaa soo biiray anoo sideedaad ah oo imtixaan dowlad oo 3 bilood 4 bilood u dhimay aa soo biiray. Ciddii aa igu soo qasbeen anoo waxbarashada way fiican tahay aa la dhehe, saasaa u soo baxay.
Waxbarashada waa lagugu qasbay miya?
Aa.
Hadda qasab baa ku dhigataa?
Hadda waa fahmay waxbarashada. Waxbarashada wax ka fiican ma jire.
Waa gartay.
Aa.
Niclaxadow, markii intaan lagu bixin Niclaxado ka hor, horta magacaan yaa kuu bixiyey?
Magaca wallaahi anoo saaxiibtey Nicla dhaxadi jire aa lii bixiyey. Ciyaalka xaafadda le u dhijiyeen.
Waa gartay. Markii laga soo tago magacaas Niclaxade, ma jiraa magacyo kaleeto ay kugu magacaabaan ardada dugsiga Macalin Jaamac kula dhigto?
Aa.
Hay.
Baacis camal.
Baacis?
Aa.
Baacis maxaa la yidhaha?
Baacis saaxiibaa laga wadaano.
Waa gartay.
Aa.
Fasalkee tahay hadda?
Hadda xaa form one.
Form one aa tahay?
Aa.
Imtixaanka hadda aad gelaysid oo finalka ah waa form one ayaad ugu gudbaysaa?
Aa, form two aan dhaqaa.
Form two ayaana rajaynaysaa inaad noqotid sanadka soo socda.
Aa.
Waayahay, ma jiraan aragtiyo kaleeto oo ku duugan oo is leedahay haddaan iskuulka dhammaysid kow, laba, saddex ku yihiin?
Waa jiraa aragtiyaas.
Hay.
Aa.
Maxaa ka mid a?
Inaa hadda iskuul dhameeyo waxaa lii ballan qaaday inaa Yurub lii diraayo oo dukaan weyn liyaa furaayo oo meeshaas ganacsi iyo wax ka sameysaayo oo cidda ani biilaayo ciddey. Waxaa dhan arrimahaas dhan aa lii dhahday.
Waxbarashadii hadda aad waqtiga badan kaaga lumayso ama waqtiga badan aad gelinaysid, meelaa iska dhigaysaa, waa shaqaysanaysaa?
Aa, hadda form four ii dhameebo jaamacad iyo waa la iska dhaafe, waxaa la dhehe dukaama meelahaas laga furaa Yurub iyo shaqeysaa la dhehe.
Waa gartay.
Aa.
Niclaxadow, dadka baa kuu yaqaan, laakiin ani Sakariyan kuu aqaana. Weligaa jecel ma jirto?
Jeceela?
Haa.
Jeceel waa jiraade.
Haye.
Aa.
Adiga miyaa lagu jeclaaday mase adaa wax jeclaaday?
Anaa lii jeclaaday.
Waaya, imise gabaraa ku jeclaatay?
Wallaahi saddex gabar leeyahay.
Saddex gabar ku jeclaatay?
Aa.
Waaye, saddexdii gabar hadda mala socotaa marka?
Saddexdooda hal maalin anoo xeebta socdo ay hor imaadeen.
Haye.
Anigoo iska socdo saddexdooda ay qabsadeen.
Waa gartay.
Ninka anaa saa xiriir leena ay filna ay bilaabeen.
Haye.
Saddexdooda saasaa kala tagnaaday.
Saddexdooda baa kala tagtay?
Aa.
Waaye, hadda ma jiraa marka ruux adiga aad jeclaatay oo nafta aad u hurtid oo mar walbaba aad jeceshahay inaad qofkaasi ag joogtid oo aadan marna aadan ka ahaa karin?
Aa, hadda hal gabar aa isfahmin leeyahay.
Waa gartay.
Aa.
Hal gabar isfahanteen?
Aa, si fiican aa isku fahmin.
Adigaa jecel laakiin?
Anaa jecelkaas.
Ayada kuma jeclo?
Iyadoo ay jeceshaa laakiin anaa jeclaaday.
Hadda anaa jecel?
Hadda anaa jecel.
Laakiin ayada kuma jecel?
Iyadoo ay jeceshaaday.
Waa gartay.
Aa, anna waa jeclaha.
Si ku ogaatiin ayada ku jeceshahay?
Ee kuwii hore uutaa jecel ii keentay, ka anaa jecel oo bandhigtaaday.
Waa gartay.
Aa.
Tan ayadaa kaa keensatay mise adaa ka keensatay?
Ka anaa iyadaa ii keensatay.
Ayadaa kaa keensatay?
Aa.
Waaya, markaan usoo laabano barnaamijkeena, ma xasuusataa video ugu horreeyey aad caan ku noqotay?
Aa, waa xasuustaa.
Haye.
Aa.
Muxuu ahaa?
Xaawo Taako caan ku noqotay.
Xaawo Taako.
Aaba taqaanaa leh.
Haye.
Habartaas ma aqaanaa leh.
Waa gartay.
Aa.
Dadka markay ku arkaan, isla markii Ma jiraa ficil celin ay sameeyaan ay kugu soo xasuusanayeen?
Dad badanaa jira, Neeclaxada tuug waa la dhahay.
Waa tuug?
Aa.
Waa gartay.
Wadda tuug iyo waxay ii geliyeen magaaladaadi.
Waa gartay.
Aa.
Waxaad ii sheegtaa, Sakariyow, mar baa lagu yiri muufadii baa la magac yeelatay, miyay ahayd mise muufadii?
Muufadii caan.
Ayaa la aqoonsaday. Barnaamijkaas ma barnaamij adiga yani iska keensataa mise waa barnaamij aad alifteen?
Barnaamijkaas barnaamij taxan waaye. Muufada inay caan tahay ebelaa lala socda, Abgaal lee cunaan ma.
Qof kale ma cuno?
Qof kale ma cuno.
Dee muufada laakiin qabiilada kala duwan oo dhanaa cuno, Soomaali, Sakariyow?
Oo badnaa Abgaal oo badan, qabiiladaas marmar ay iska karsanaan, isbuuc way nacaan, isbuuc way cunaan.
Waa gartay.
Laakiin Abgaal bil waxaas ay isku cunaan muufada mataqasha dhacaan.
Waa gartay.
Aa.
Waaye. Iskuulka Macalin Jaamac markaa dhiganaysa, waxaa tahay player, ardada dhan way ku jecel yihiin markaa garoonka soo gashid. Ciyaarista kubadda goormay bilaabtay?
Waxaa bilaabay sideedaad, anoo sideedaad iskuulkaa lii keenay.
Meeqa jir ahayd? Meeqa jir?
Anoo ana ahaantiya?
Ha, markaad bilaabaysay ciyaarista kubadda cagta.
Wallaahi waxaa jira 6 sano.
6 sanaa jirta. 6 sana ku bilowday?
6 sanaa ku bilaabay.
Goormay ogaatay inaad xirfadaani weeraryahanka ama garabka duule inaad tahay? Goormay ogaatay?
Wallaahi waxaa ogaaday inta oo form one-ka oo koobka soo qaaday Championista iyo sideedaad oo FL Cup soo qaaday horyaal. Lamadaas sano isku xigtaa koobka soo qaaday iskuul Macalin Jaamac. Xiligaasaan dhan inaa laacib aa isfahmaaday.
Waaye. Sakariyow, markii galaaska la fadhiyo arday baa wax kula baranayso, ma waxaa tahay ardayga ugu maskiinsan mase ardayga ugu foodada badan mase arday dhexdhexaad baa tahay?
Waxaa ardayda wax barto oo safka hore fadhiisto oo macalimiinta su'aal hadday bilaabaan isla markii ka jawaabaan.
Waa gartay. 7 xisaa la qaataa. Meeshaan waxaa la yimaadaa 5 maalin ayaa la yimaadaa. Xisada aad boring ku noqoto ma jiraan?
Haa, xiisado way jiraan.
Haye.
Xisaabta camal, chemistry, physics, saddexdaas maadaa u jeclaa.
Waa u jeceshahay?
Aa.
Kuwaas boring kuma tiid?
Su'aasha hadday bilaabaan anaa isla markii iskagaan.
Saddexdaas maadaa u jeceshahay?
Aa.
Maadooyinka kaleeto waxa waaye waa markay soo galaan macallimiintooda.
Macalimiintooda hadday soo galaan su'aal iyo dad ma weydiiyaan.
Haye.
Laakiin macalimiinta unka dhan su'aalna weyd.
Adikaa codsanaysa?
Aa.
Waayahay. Fasalka weli kaab galaas ma ka noqoto?
Waa lii diiday.
Waa laguu diiday?
Aa.
Sababta maxay tahay?
Waxaa la aqoonaa leedahay, kaab class ma noqonaysid.
Qofka aqoon le kaab galaas lama siiyo?
Aa, malsiya.
Haye, yaa la siiyaa kaab galaas?
Dadka fooda badanaa loo dhiibaa.
Dadka fooda badana loo, sababta loogu dhiibaa maxay tahay marka?
Dadkaas waxay isla qorqorayaan.
Waa gartay.
Maamulaha iyo ummadda isku diraan.
Waaye.
Ani camal hadaa lii dhiibi lahaa, ani ummad inaa qoro ma jecli. Nin oo ani camal nin asaaki inaa macalin aan wax ku diro oo waalid loo diro waa iska necbahay.
Waa gartay.
Saasaan lagu diray kaab class inaan noqdo.
Kaab galaasnimo saasaa lagu weydiiyey. Waayahay, dugsiga wuxuu leeyahay maamul iyo maamul ku-xigeen. Ka waran maamulka si kula shaqeeya adiga?
Maamulka uu ila shaqeeyaa, maamulkeena maamul fiican waaye oo la yaqaano, maamul oo waa beri caanka eh waaye. Aa.
Waa gartay. Ma qof da'baa, ma qof dhalinyaraa, waa noocee maamulkaada?
Maamulkeena dhalinyaro waaye.
Haye.
Dhalinyaro oo isfahmeyn waaye. Oday hadduu aalaam isfahmi lahayn.
Isma fahmi lahayn.
Aa.
Waaye. Master Sakariye oo loo yaqaano Niclaxade ayaa maanta barnaamijkeena marti ku ahaa. Waxaan filayaa in maanta laga bilaabo aad aqoonsan doontaan in uu yahay Sakariye qof wax barta, dhigta dugsiga hoose dhexe ee Macalin Jaamac, nana ah fasalka koowaad ee dugsiga sare, haddana uu gudbi doono fasalka labaad ee dugsiga sare sanadka soo socda, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Gelina waxbuu bartaa, gelin wuu shaqaystaa, gelinna bulshada ayuu madadaaliyaa Master Sakariya. Laakiin inta badan dadku waxay u yaqaaniin Niclaxade ay u yaqaan. Intaan ka gaari doono mid lamida muuqaal noocan oo kaleeta, waxaan iiga tegaynaa aniga iyo saaxiibkay Master Sakariya, sidaas iyo ammaanaal.